Khamrigan wuxuu dhan yahay 99 caagadood. Halkii caagadoodba waa litir iyo badh. Waa aafo dadkeena ku soo socotay. Geedbalaar baa laga qabtay. Kolley maayan guddoomiyaha Geedbalaar oo aad u gacan siiyey ciidanka bileyska ayaa qabtay, iyo ciidanka Gabiley ee jooga rugta kala Geedbalaar jooga. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya dadka shacabka ee aad noola shaqeeyeen, aad baan ugu mahadnaqaya. Waana aafadda nagu soo socota har iyo habeenba. Wayeen kolley waanu haynaa eedaysanihii iyo khamrigiiba waanu haynaa iyo gaadhigii lagu sidayba.
Halkan waxaa yaalla waxa weeyaan 147 litir oo khamriga loo yaqaan dareejin, kaasoo ciidanka bilaysku ay soo qabteen. Runtii aad baan uga mahad celinayaa hawsha ay fuliyeen. Waxaan maaragtay laysku dhibin oo aan maaragtay aan dadaal iyo juhdi la gelin, waxa weeyaan dee cidima qabato. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya ciidanka bilayska ee rugta Geedballaadh ee soo qabtay, taliyaha rugta Sandheere, aad baanu ammaanaya. Waxa weeyaan daraagiskani noocyo fara badan buu isugu jira. Ciidanka Wajaale iyaguna waxay soo qabteen 2 kiilo oo bahasha xashiishadda laydhaa oo saaka maaragtay eedaysanayaashii lagu qabtay maxkamadda lagu keenay.
In muddo aba waan ka hadlayna arrimaha noocan oo kale. Dhibaato weyn oo waddankeenna haysata weeyaan. Dadku inay dhayalsanayaan baad mooddaa, laakiin ifkooda iyo aakhiradooda labadaba way baabiinaysa. Horumadeenna waxaan leenahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, cid walba arrintaasi guntiga dhiishaa iskaga dhigto. Meel alla meeshii waxaa lagu arkay iyo cid kasta oo ka shaqaysa gacanta booliiska la soo geliyo.
Waxaan maanta soo qabannay maandooriyaha khamriga ah oo aannu degmada Geedbalaadh ku soo qabannay. Shacabku haddayna indhahayagii ahayn maannaan soo qabannayn. Waxaa weeyaan kolley raadad kale oo fara badan oo meesha ka jirana waan ku daba jirnaa.